Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamij xasaasi ah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe ugu hanjabtay in ay Kenya ku dacway doonto, kadibna tillaab cad ay Kenya Jubbaland ka qaadi doonto. Hanjabaadda dowladda dhexe ee Axmed Madoobe muhiim ayay inoo tahay, wax badanna waan idinku xusuusin doonaa. Jubbalandna waa Jubbaland. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Puntland horay ayay abaal ugu gashay Jubbaland, waa garab istaagta waqti ay xaaladdu xumayd. Axmed Madoobena maanta abaalkii Puntland ayuu guday. Maxay tahay eedda uu leeyahay? Marka waxaan ku xasuusinayaa sidoo kale madaxda qaranka uu Xasan Sheekh ka mid yahay iyo ra-iisul wasaare Xamsa way ku qanacsanaayeen markii Puntland ay u gurmanaysay Jubbaland. Xamsena wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Madoobe. Si lamidana Xasan Sheekh wuxuu ahaa gacanta midig ee Siciid Cabdullaahi Deni. Shalay way garab taagnaayeen Puntland markii Jubbaland u gurmanaysay. Sidee maanta ay ku diidi karaan Jubbaland oo Puntland u gurmanaysa? Waxaan rabaa inaad xaqiiqda ogaataan. Wax badan oo laydinka qariyo ayaan rabaa in aan dadkana xusuusiyo, xaqiiqdana aan daaha ka rogo. Doorasho diid iyo dad u baahan doorasho ayaa hadda is haysta. Doorasho diid iyo dad doorasho raba. Bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ma inay taageeraan doorasho diidka mase inay taageeraan dadka doorashada raba? Ma waxay dan inoogu jirtaa qof kursigaa inuu iska jooga keliya raba, mase waxay dan inoogu jirtaa qof raba in dalkan isbeddel uu ka dhaco, laysdoorto, isbeddel uu yimaado, xaqiiqda dadku ay helaan hoggaan cusub? Xaqiiqda inaad ogaato muhiim ayay ku tahay. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu iska diiday arrimo xaq ah in la iska diido. Marnaba xaqdarrana maaha, go-aan qaldana maaha mowqifka uu gaaray. Wuxuu yidhi doorasho go-aan lagama gaari karo Puntland oo naga maqan. Waa saxo, shalay Somaliland naga maqnayd, maantana ma Puntland aan tuuraynaa? Caqliga qofka insaanka ah ma geliso, iska daa qof damiir Soomaaliyeed leh. Shalay waxaan weynay Somaliland, waa ka soconay. Maantana Puntland aan weynaynaa, waa ka soconaynaa miya? Berrina maamul kale la weynaa, waa laga soconaya. Oo maxay tahay danta loogu jirto maalin walba in qayb Soomaaliya kamida aan taladeeda, talada iyo tusaale ay leeyihiin aynu iska indha iyo dhaga tirno? Suurtagal maaha, caqlina maaha. Waxaan doonayaa inaan dul istaago arrintaa weliba si qeexan oo aan gambasho lahayn. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, Axmed Maxamed Islaan danihiisa kama hadlin, danaha deegaankiisa kama hadlin, ee wuxuu yidhi war dad baa naga maqan, doorashana ma dhici karto dadkaasoo maqan. Si lamida wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod dalkan xilligan kama dhici karto. Taasina waa xaq, waana sax. War Xasan Sheekh intee buu maanta doorasho ka dhigi karaa qof iyo cod? War qabaa'iladii asnacay, war meel kastaa dhibaata ka taagan tahay, war waxaa laysku dilayaa Galmudug, waxaa laysku dilayaa Hirshabeelle, waxaa laysku dilayaa Koonfur Galbeed. Meel maanta koonfurta Soomaaliya bad qabta oo dimuqraadiyadii ka jirto oo la kala badbaaday oo dib u heshiisiin ay dhacday oo dadku ay walaaloobeen oo qof iyo cod maanta lagu qaban karo koonfurta Soomaaliya ma ku taalla? Ilaahay laga baqaa muhiima. Waa maya, kuma taalo. Maanta aan kula hadlayo, xilligan aan kula hadlayo, taariikhda aan kula hadlayo waa 4ta bisha 10aad 2024. Berritoo ku beegan 5ta, bal arag qabyaaladdu meesha imanayso. Berriyoo 5ta bisha ku beegan waxaa ku aadan maalinta sanad guurada maamulka Hirshabeelle. Muqdisho maanta wafdi baa ka baxaya. Dhalinyarada iyo qof kastoo damacsan inuu Hirshabeelle ka qayb galo waxaa la leeyahay kan reeba, Xawaadlo waaye, Hirshabeelle uu aaminsan yahay, naga reeba. Kan waa agoonyar waaye, Warsangeliyu neceb yahay, naga reeba. Arwac buudhanka waa balaayo, maxaa yeelay ma rabaan in Hirshabeelle hore u socoto, Harti Abgaalay neceb yihiin, reeba. Oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, Muqdisho tan ka taagan arag waa qabyaaladii ugu dambaysa, waa maanta socoto. Maamulkii Hirshabeelle waxaa loo kala soocayaa Xawaadle ka reeba, Hirshabeellay rabaan, maxay rabaan, Hiiraan State ay rabaan, Abgaal ka reeba.
Wacbuudhan Hartaabgaaluu necab yahay, Agoonyar Warsangeliyuu necab yahay. Isququbkaas iyo qabyaaladaas maanta ay ugu dambayso, Ilahan idinku dhaariyay, ma qof iyo codaa la qaban karaa? Annaga maa dabaalla ah, annaga maa jaahiliina, annaga maa been naloo sheegi karaa? War meelaan la isnacbayn koonfurta Soomaaliya kuma taalo. War waa la isku soo uray. War maanta Hawiyaa isnacab, war Muduloodaa isnacab, war Hiraabaa isnacab. Qof israbta oo koonfurta ku nool ma jirto. Marka haddii la yidhahdo ka warran, marka doorasho qof iyo codaa la qabanaa, waa la dhaqaaqa. Ilaahay in laga baqaa muhiim. Annagu Ilahay aan ka cabsanaynaa, cid kaloon ka baqayno loo joojinayana ma jiro. Ilaahay baan ka baqaynaa, runtaan isku sheegaynaa. Sidee bay ku suurtagelaysaa marka? Aqligaa diidaya, soo ma? Tanina waa qayb u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Marka Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod hadda ma dhici karto. Runtiis waayo, runtiis waayo. Marka labada arrimood oo lagu haysto, war aan isku xishoonno. Puntlandaa naga maqan, shalana waxaa naga maqnayd Somaliland. Ma suurtagelayso in aan doorasho qabanno. Iyo waxaa lagu haystaa doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Marka maxaa doorasho dhanba u leedahay qof iyo cod waxaan ahayn ma dhici karaan? Maxaad u leedahay Puntlandna loo baahan yahay? Inta lagu haysto waa intaas. Intaasaa marka lagu aflagaadeeyey, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay. Haddana waxaa la yidhi Kenya kugu dacweynaynaa. Ma dowlad dhexe oo dowlad ajnabi ah ugu macnaha ugu digaysa maamul ka tirsan federaalka? Ka waran Jubbaland ayaa loogu cagajuglaynayaa, haddaad tayna qaadan weydaan Kenya idinku dacweynayna. Axmed Madoobow, Kenya kugu dacweynayna. Bal meesha aan marayna ark, bal maanta meesha la maraya ark. Ogaada, shirku markuu fashilmo calaamadaha lagu yaqaano qofka caadigaa ma fahmi karo. Luuqadda siyaasaddaan idin baraya. Siyaasiyiinta iyagoo isku dhacsan ayay soo galaan sawir iyagoo qoslaya, laakiin micnuhu ma aha inay heshiis yihiin. Siyaasiyiintu muuqaalay iska duubaan ayagoon israbin, isku fikir ahayn. Shirku markuu burburana dadweynaha waxaa lagu qaldaa shaashadaha, dadweynaha waxaa lagu qaldaa shaashadaha. War murtiyeedka yaan la aaminin. Anigu runtaan idin sheegaya. Hanjabaadda marka Jubbaland in lagu hanjabo Kenya, taariikh xumay horta kow ka tahay, taariikh xumay laba ka tahay, taariikh xumay saddex ka tahay, fadeexad weyn weeyaan. Maanta marka Axmed Madoobe maxaa looga qaadaya? Waad xusuusataan hadda ka hor waxaa loogu hanjabay jib Etoobiya, Etoobiyaan kugu dacweynaynaa. Hadda ka hore loogu hanjabay Axmed Madoobe, waxbaa laga qaadi waayey. Marka kuwii Etoobiya wax uga qaadi waayey, Kenya wax ma uga qaadi karaan? Runtaa la isku sheegaya. Axmed nin loo hanjaba maaha. Danaha uu maanta ka fekerayana danihiisa maaha. Maanta hadduu dantiisa iyo kursigiisa ka fekeri lahaa, annagu waxbaanu ka dhihi lahayn, laakiin maanta wuxuu ka fekerayo waa danta guud waaye. Qofka Koonfur Galbeed jooga, qofka Somaliland jooga, qofka Puntland jooga, qofka Galmudug jooga iyo qofka Hirshabelle iyo qofka Banaadir jooga, danta uu maanta ka hadlayo waa taa. War hala kala badbaadiyo, doorasho la qabto, ceeb maaha. Xusuusin marka, Puntland abaal bay u gashay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye. Waxaan qirayaa horta in abaalkii loo galay uu maanta bannaanka la yimid Axmed Maxamed Islaam. Shalay abaalkaasna waa qornaa. Ragga maanta abaalka abaal celinta Axmed Madoobe diidan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Maskaxdiina dib u raaca. Marka Xamse muxuu ahaan jiray? Madaxa arrimaha ama guddiga doorashada Axmed Madoobe. Wuxuu ku qanacsanaa in ay Puntland Jubbaland u gurmato. Xasan Sheekh wuxuu ahaa saaxiibka koowaad ee Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku qanacsanaa in Saciid Deni uu Axmed Madoobe u gurmado. Bal ka warrama maanta iyagaa diidane. Jaahiliin baynoo malayna? Annaga xusuusaan leenahay, waa idinka aqoon badannahay. Shalay waxaad samaysanaan xusuusanaa, dukumentigaa idiin yaalla, cid idin dhegaysanaysa malaha. Waxaan soo dhaweynayaa, qiimeyn weynnan ku samaynayaa, bogaadinayaa wax walba oo kor u qaadaya wadajirka iyo dowladnimada. Qabiil walbaba ka soo jeed. Aniga inaan adiga ku qanciyo muhiimi maaha. Waxaa muhiimi ah dadka Soomaaliyeed oo magacaasi wata inaan qanciyo. Idaacaddayduna waxay ka tarjumaysaa xaqiiqda. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.